Aniga tale si aa macnaha barada qof u mutin gowdhe. Aniga baabuura la soconay xaakim oona Cabdidubile wadadaas shaamkaa maraynay, aniga askarigan kala xabad ridin, fahant? Dadkaas lee si barra u tishan, aniga tada aqeyn maayn oo dadkan iga dhacsamaan dad aniga oo isdhahay dilna maayn, fahant? Ani hal baaloto riday, halkaaga baaloto waxaa la laba qof ku dhacda la dhaha, fahant? Ani horta hal baaloto riday, ninkaa kale hal baaloto riday, fahant? Dad aniga leeyahay si barra u dishay tada aniga aqeyn maayn, dad taganiga la dhacaysay xalna kuma socon mana soo kaa habeen maalin inaan qof aniga si barra u dilo mana aqaan xaalad si barra wax ugu dilaa.
Hadda kahor ma lagu xidhay adiga?
Ani hadda kahor waa la xiraa.
Maxaa samaysay?
Hadda kahor aniga dhaxal le aa lagu helay.
Maxaa meeqaa lagu xukumay?
Kowdii horaa. Kowdii hore 7 sana lagu xukumay.
Inaan macnaha jaamkaas kala furno u degna, macnaha yarkaana macnaha iga horreeyey, isaga macnaha wuu degay. Markuu degay qof caawiya soo degi, anaa degay, macnaha waa ka dab degay. Marka degnay baabuurka hortiis markii maraayo aan xabada kor u gemay, isagana marka gadaashaydu macnaha oo xabad ku gemay macnaha. Ani marka gadaashayda soo fiirin, horteyda oo socday, baabuurtiya macnaha kala furfuray. Anoo baabuurtii kala furfuraayo aan isoo qabtay ninkaana macnaha markaas macnaha isiga macnaha wuu hore usii dhuuntay badig ninkaan macnaha markii waxaa isiga uu arkayba hore u guubiyey macnaha.
Aye.
Wuu baxay isagii.
Adigana?
Ani marka ilaa ani waxba iskuma ogeyn mo. Ani baabuurtii ileen kala furfuray, anoo baabuurta kala furfuraay aa macnaha askari macnaha ii imaaday. Ani nin qori lagu soo qabtay iyo midna ma ahan macnaha. Askarigii macnaha wuu ii imaaday, iba yaale aan kaalo dhahay, meesha imaaday. Marka meesha imaaday yarkii macnaha kula socday sheegaa la ilaahay macnaha. Anigan marka subaxii macnaha marka israacayni aqoon isku malayn subaxdaasana isku keen horeysan isiga.
Adiga askariga?
Haa, wax aqoon isku malayn war askariga aqoon ma ulihiyaan dhahay ani mafahant. Ani marka sidii lagu kaxeeyey, xabsigii lagu geeyey.
Meeqa xabadaa rid adiga?
Ani xabadan ridi, xabadan ridi.
Hal xab maa rid?
Haa.
Dadka dhintay yaa dilay?
Kuwii ninkan macnaha fiir meesha isaga uu baabuurta uu ka istaajinayay uu u socday macnaha. Ani macnaha marka saa usoo degnay saana ugu wareegtay ani. Waxaa aaday macnaha jidka macnaha oo aaday Bakaara, macnaha laamiga aaday. Meeshaan aaday, meeshaa macnaha baabuurta ka joojinayo macnaha. Aan meesha anoo usii socdo macnaha aan xabad kor u ridi.
Sabab maxaa xabad u riday?
Macnaha waddadaas jaamkaas inaan kala furo oo kala qaadan rabay macnaha.
Cabdidubilaan ka imaanay, maxkamadda meel baan gelinay, waa soo laabanay. Soo laabadkii wey markay kiisku dhacay marka shilka waddo xiran oo waxaan ku nimaanay checkpointa, isgoos xiran baan ku nimaanay. Marka isgooska markuu xirnaa baabuurkii igu horreeya jaam galay. Marka waxaan is idhi bal caqabadda taagan bal fiiri. Labada ninaa soo degtay, anigana waa iska soo dabakaca. Marka caqabadda taagan fiiri baan damca. Marka waa soo dabakacay labada nin, waa iga tallaabo horreeyeen labada nin. Marka anoona la sinaanba xabadda bam bam ay siiyaan marka labada ninba. Marka horteyda meel saan dad ahaanteyda ah waa saan horteyda ah waa nin mootoolaa meesha taagnaa, xabad ku dhacday. Dhiiggii baan arkay marka kaliyahan qabsadaani. Marka waa yaabay labada nin wax dilaa kala saari waay. Marka xabadana waa dhacday, laba xabadana waa dhaceen. Qolada booliska meesha taagneyd baan u tagaan, kolkaasaan iri nin xabadihii dhacay labadaas ninaa riday, wax inay dileen u maleehayo, hala soo qabtaan iri. Marka qolada booliska ahayd labada nin nin ka mid ay soo qabteen, ninka kale waa baxsaday.
Waa ninkii?
Ninka la soo qabtay ah. Ninka la soo qabtay ninka geeska jira waa. Marka la soo qabtay annaga waddada noo furmatay, adiga waa iska baxana mudan guddoomiye.
Guddoomiye, waxaan ka ogahay anoo gaari baaraya, CC kameradana waa laga fiiri karaa. Gaariyaan baarayay ani yar kaleeto shaqo wadaagta aan ah. Waxaa soo istaagtay laba gaariyo waaweyna. Midka ugu horeeya waxaan leeyahay, saaxiib, gadaal uqaad kaamirada si ay u aragto gaarigaan baareen. Gaariga wax yar nuuxjinaa, boorsooyin waxaa saarnaa gaariga aan baaraynay. Anagoo ku mashquulsana waxaa soo degaya laba askari. Gaariga weynay ka soo degayaan. Boor shaqadeena sii wadanaba, station kale maana gelinba iyaga. Anagoo shaqadeena wadano xabadaa dhacayaan marka oo laba qorya. Gawaarida ninka wadaa mid ka mid ah noo imaado, wuxuuna leeyahay, saaxiibyaalow, nimankaas ma aqaan meelay ka tirsan yihiin, taliskaa laga soo saaray, dhinaca wasaaradda u soconay, dhibayna geystayna soo qabta. Waxaana dhahay darawalka waayahaan dhahnay waa jeestay. Waxaan arkay mootoolahoo dhiigbaxayo oo xabad ku dhacday. Qori maana wadan, kaamirada xataa waa laga arki karaa. Waa ordaa askari gadaal joogay oo dhinaca jiinkada Aa qori ka soo qaatay aniga iyo waxaa israacnay sargaal Ismaaciil Suudaan ee dhahayaan oo markaas checkpointii ku qornaay. Waxaa soo qabanay labada eedeysano mid ka mid a, kan kaleetana waa fakaday. Markaa soo qaadnay, qorigaa ka qaadnay, fadhiga S11 aan ku wareejinay. Intaasaan ka ogaa taliya.
Dadka dhintay yaa dilay?
Qofkaasaa dil ma dhihi karani.
Labada qofood, qofka cararay iyo qofka qabatay ma kala taqaanaa?
Haa.
Okay.
Ninkaas geeska jira aniga qoray ka qaado qab.
Waa kanaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedeysane Maxamuud Baasto waa ninkaas hadda cimaamadda guduudan wata ee gaariga kor ka furaya. Waa kaas eedeysanaha xabaddiisa ay ku dhinteen labada marxuum. Waa eedeysanahaas hadda gaariga ka soo baxay ee cimaamadda guduudan wato. Eedeysanaha labaad ee Buule wuu ka cag dambayn doonaa, wuxuuna u soo dhiibi doonaa qoriga eedeysanaha koowaad iyo qorigiisa ayuu si wada jir ugu soo dhiibaya, maadaama gaarigan yahay gaari gawaarida nooca gaashaaman, aad uu dheer yahay, uu dherarkiisa wen yahay. Aa ku soconno. Waa kanaa, waa soo degay. Ciidanka aan maxkamadda hor keennay oo qaarkoodna ay gaarigan saarnaayeen, kuwa kalena oo kuwaana goobtii shaqada ay ka hayeen, baabuurka boorsooyinkii ee baarayeen, siduu sheegayay maraggii labaad, boorsooyinkii ee baarayeen ay ku mashquulsan yihiin. Waxaa sidoo kale albaabka hadda soo furay gaariga labaad maraggii koowaadaan maxkamadda hor keenanay oo ah dareewalka gaariga labaad oo maxkamaddan aan hor keennay, oo marka falku dhacayo labadan nin dhinacooda socon doona. Gaarigu aad uu u dheeryahay. Hadda waa kaas, taayirku ku istaagaa, dhulku istaagaa. Eedeysana Buule kor markuu qorigii uga soo baxay, wuxuu soo bixinayaa labada qori ee asagii eedeysanaha kale wuxuu u dhiibayaa qorigiisa. Kadib haddana qoriga asaga uu lahaa uu u dhiibaya suu asagana uga soo dego dhararka dheer ee gaariga awgeed. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inay si fiican ila fiiriso halahan. Maxkamadda waxaan rabaa inay ila fiiriso marka koowaad eedeysanahan Buule gaariga koofanihiisa markuu maraayo ayuu xabadda ridi doonaa. Wuxuuna sameynayaa xabadda dhulkana kuma aadinayo, masaafo oo asaga oo hooseysa na kuma aadinayo, balse wuxuu u jeedinayaa kor, taasoo ahayd ujeeddadu ku lahaa oo eeddaan ku soo eedeynay oo cabsigelin inuu jidka ku furo. Halka eedeysanaha labaad aan rabo maxkamadda isagana inay ila fiiriso, wuu raacin doonaa qoriga. Markuu raaciyo, jiha uu ku aadan masaafadiisaas oo aan korna ahayn, hoosna ahayn, dhulka fiirinayn, ayay xabaddiisu u dhici doontaa, taasoo isaga dhex bixi doonto labada marxuum. Allah u naxariistee. Maxkamaddu ha ila fiirsato. Eedeysana Buule waa soo degey, wuxuu ka qaadanaya qorigiisa, wuu u dhiibay, wuu raacsanaa eedeysanaha. Eedeysanaha kale waa kanaa, kor u riday xabaddii, waa kaas, isla daqiiqadda uu riday wuu dhacay. Waxaan rabaa, maadaama ay aad u deg deg badan tahay, inaan slow motion meeshaas aan saaro oo tartiib aan socodsiiyo si ay maxkamadda ila fahanto. Waxaan speedka ayaan yareyn doonaa, kadib si nadiif ayaa loo arki doonaa. Hadda jaa intaan hadlaynay dilkii waa dhacay, balse hadda speedka waan yareeyey. Maxkamadda hadda hayla fiiriso ninkan cimaamadda guduudan oo ah eedeysanaha koowaad, eedeysana Maxamuud Baasto ee ku soo eedeynay dilka marxuumka iyo marxuumadda, goobtana ka cararay markuu dilka geystay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, si taxadar laha liila fiiriyo eedeysanahan. Isla markii uu madaxiisa dhacay, fiiri, ilqoorku ka fiirinaa, wuu sii fiirinaa, ninkan inuu dhacay uu arkay, wuu ka gudbay. Gabadha waxay ku aadan tahay koofanaha gaarigan, marxuumadda Leylo. Isla goobta waxaa taagan markaas maraggii koowaadan keennay ayaa arkaya asagoo dhiigga ka daaya, wuu jeesanaya, war ninka xabadaa ku dhacday uu leeyahay. Kadib uu ciidanku u yeerayaa, ciidanku saasay ku qabanayaan eedeysanaha labaad oo eedeysana Buula ah oo xabadda kor u ridaaya, xabadda bilaabaayo si uu u cabsi geliyo gaadiidkan dadweynaha goobta taagan. Halka eedeysanaha labaad, eedeysanaha koowaadna xabaddii uu riday hoos u dhigay marxuumkaa ee dishay ee ka dhex baxday gabar kale oo meeshaan iyadana mooto kala saarneed ee ugu dhex tagtay ee dishay. Bows hadda bowsaa ku qabto. Waa kan ninkan marxuumka madaxiisu waa waxaa waaye wuu toosan yahay madaxiisa, kursiga saan ugu fadhiya. Xabadda markay asiga ku aadan tahay uu rido, ninkan madaxiisa ku dhece, way ka dhex baxee, gabadha waxay ugu tegee mootada gaariga dhinaceeda ka soo taagan ee gabadha ugu dhex tegey. Markaas waxay uga dhacaysaa naaska bidix hoostiisa uga dhacee, waxayna ka baxeen dhinaca midig, kilida midig ee ka baxaysaa, sida caddeynta dhakhtarka ku qoran. Waa kaasaa marxuumkii tooska u fadhiyey, hadda wuu foorarsaday, wuu caafimaad qabay, jaamkiisaasuu iskaga jiray, wuxuu suganayay waddadaas markay furanto inuu baxo, qofaa u saarnaa.
Xabadaha lama soo helin fooq, laakiin kaamarada waxay caddaynaysaa xabaddu markay toos u dhacaysay. Kaamarada si toosaa looga arkaa daaragtiya. Marxuumka hore wuxuu u dhintay dhaawac soo gaadhay. Xabaddu madaxay kaga dhacday, mootobajaaj buu wade ka ahaa. Markay ka dhex baxday Saddex afar gaari kadib oo Ilaahay aan dad waxba ku yeelin, waxay u tagtay marxumadda oo gaari BL saaran. Halkaasay marxumadda kaga dhacday, way kasii dhex baxday marxumadda, saasayna ku dhimatay.
Labada eedeysano oo kusoo kala eedanay, mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, eedeysanaha koowaad Maxamuud Xasan Xagaf Xaayo oo loo yaqaano Baasto, waxaan ku soo eedanay, mudane guddoomiye, dil wadareed. Dilkaas oo uu geystay laba marxuum oo lagu kala magacaabi jiray marxuum Xuseen Maxamed Maxamuud oo ahaa wada mooto, da ahaanna jiray 29 sano, xaaslana ahaa, iyo marxuumad Leyle Cali Hilowle. Labadoodaba waxaa isku dhex martay hal xabo oo uu riday eedeysana Basto, kaasoo aanu ku soo eedanay, mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, inuu geystay dilka labada marxuum, halka aan ku soo eedeynay eedeysane Buule inuu cabsigelin iyo qalqalgelin dadweyne sameeyey, uu u horseeday eedeysanaha koowaad xabad inuu u bilaabay, isagoo ulajeedkiisuna u ahaa inuu jidka ku furo oo la cabsigeliyo dadweynihii gaadiidka watay ee ku xayirnaa ama jaamka kula jiray isgoyska Taarabuunka, oo sida la ogsoon yaalaaba ah isgoys aad iyo aad u saxmad badan. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, intaas haddaan uga gudbo, waxaan maxkamadda horteeda keennay goobjoogayaal kaalintoodu ay kala duwanayd oo kala sheegaya, caddaynayana goobtaas in aanay wax xabadi ka dhicin aan ka ahayn xabadihii ay rideen eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad ee maxkamadda hor jooga. Waxa ay isugu jireen goobjoogayaashaasi kuwo u xataa gargaar u fidiyey marxuumka markii uu dhaawacmay iyo kuwo caddaynaya in uu ka baxsaday eedeysane Maxamuud Xasan Xagaf Xaayow goobta, uuna ka cararay kadib markii uu ogaaday inuu xabaddiisii ay ku dhintay laba shaksi. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaanu si cad u caddaynay oon maxkamadda hor keennay aaladda loo yaqaano beenmasheegtada ee camera CCTV da ee amniga, taas oo wax walba u duubtay si fasiixa, caddaysay, kala caddaynaysa labada eedeysane xabadahooga iyo qoryahooda qaabka ay u isticmaaleen iyo jihada ay u kala rideen. Tusaale ahaan, haddii aan dhaho dable xoogga Buule Xasan Aadan oo aan ku soo eedeynay qalqalgelin dadweyne, marka uu xabadda bilaabayo oo uu isgoyska uu gaariga ka soo dego, xabaddiisu waa uu raacsanayaa, dhulka kuma aadinaayo, jiha toos oo asi ku aadan ku aadin maayo, kor ayuu u ridayaa, taas oo uu ku qalqalgelinaya kuna cabsi gelinayay dadweynihii goobtaasi jaamka ku jiray ee ku mashquulsanaa ee gaadiidkoogu ku xayirna, si ay ugu bannaayaan oo gaadiidkan uu u maro. Halka eedeysanaha koowaad ee dilka geystay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, si jecel la'aana aanan waxba kala jecleen uu marka uu raacsaday isla goobta uu ku raacsaday, saa markuu usoo qaaday qorigiisa oo ku aadan tooskiisa ku aadan, hoosna ku aadanayn, korna ku aadanayn, meesha asi ku toosanna gaadiid dadweyne maraayo isugu jiro bajaajley, mootaaley, caasiiley, da' walba, dad shaqo ka yimid, arday iskoolaad ka imaaday, shacabkii Soomaaliyada maatida ahaa ee isgoyskaa ku xayrna ayuu hal baaloto si kasta ugu riday. Mudane guddoomiye, eedeysanahan ka hadlaayo ee lagu magacaabo dable xoogga Maxamuud Xasan Xagaf Xaayo, maxkamadda darajada koowaad ee maanta aan u taagannahay waxay horey ugu soo xukuntay 7 sano oo xabsi ciidan ah, kadib markii uu dhac u geystay asagoo hubaysan shacab Soomaaliyeed. Waxaan ku soo eedeynay qodobada kale ah eedeysanaha 434 oo ah dilkan wadareedka ah uu u geystay labada marxuum ee jidka maraya, iyo qodobka 326 oo ah cabsigelin xabaddan uu ku ridaayey shacabka Soomaaliyeed, iyo qodobka 61 oo ah caadaysi dembi. Waa mar labaadkii lasoo istaajinaya maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Waxaana maanta loo taagan yahay ma ahan dhicii ay 7da sano ku xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee shalay uu shacabka dhacayay ma ahane. Maanta waxaa loo taagan yahay shacab Soomaaliyeed oo jaam ku jiray inuu xabad si haleella ugu riday, meeshaasna ay ku dhinteen aabbe Soomaaliyeed oo mas-uul ahaa iyo gabar yar oo dhallinyara oo soo kacaysay. Haddaba, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan si cad u caddeennay in eedeysanayaasha ay in dembi dhacay, eedeysanayaasha maxkamadda hor joogana ay yihiin kuwii galay dembigaas. Sidoo kalena waxaa cad in eedeysanaha koowaad ee dilkan geystay inuu asagaba qiraal yahay, afkiisana uu ku sheegay in xabaddii uu dhacay uu riday ay dad ku dhinteen. Waxaa intaas dheer oo iyadana cad, mudane guddoomiye, eedeysanaha koowaad in markii uu dilka geystay uu goobta ka cararay. Waxaa sidoo kale maxkamadda horteeda ka caddaatay, mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, in labada marxuum ee ku dhintay goobtaas xabadda ku dhacday ay ahayd xabadda ka soo baxday qoriga eedeysanaha koowaad ee dable xoogga Maxamuud Xasan Xagaf Xaayow loo yaqaano Xasan Baasto. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, anoo u gudbaya gunaanadka gebagabadeeda, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa eedeysanaha koowaad Dable xoogga Maxamuud Xasan Xagaf Xaayow, loo yaqaano Xasan Maxamuud Baasto, oo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar, isla guutadan ayuu ka tirsanaa markii 7da sano ay ku xukumaysay maxkamadda darajada koowaad. Xataa ma uusan ka waana qaadan xukunkii hore ee ku dhacay. Wuxuu u bartay inuu si haleelo hubka ugu isticmaalo shacabka, ama ha ku dhaco ama ha ku laayo. Saa daraaddeed, mudane guddoomiye garsoore, qodobada aan soo saarnay ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida soo saaray kala ah qodobada 434, 326 iyo 61 oo ah caadaysi dembi, inay maxkamadda sharafta leh ay ku hesho kuna xukunto ciqaabta ka dhalanaysa qodobadaas. Sidoo kale, mudane guddoomiye garsooreyaal, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya eedeysanaha labaad, dable xoogga Buule Xasan Aadan, oo asagana ahaa qofkii bilaabay xabadda koowaad iyo inuu cabsi geliyey dadweynihii gaadiidka watay, in asagana, mudane guddoomiye garsoorayaal, qodobka uu soo saaray xafiiska xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee 326, qalqalgelin dadweyne, in maxkamaddu ay ku hesho, asagana ay ku xukunto ciqaabta ka dhalanaysa qodobkaas. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsan tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.